Qisa runtii mudan goobahan oo kale marka la joogo in la isxasuusiiyo. Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu wakhtigiisii ayaa waraaq baa ka timi ardu Shaam. Waraaqdaa waxaa soo diray Yasiid bin Abi Sufyaan, waa waaligii xilligii Abubakar iyo xilligii Cumarba walaalkii Mucaawiye uga horreeyay ardu Shaam badhasaaba ka ahaa. Markaasuu wuxuu Yasiid leeyahay, Yasiid bin Abi Sufyaan, dad badan baa soo islaamay, dad badan baa diintii soo galay, amiir almu'miniin, waxay u baahan yihiin dad qur-aanka u dhiga, qur-aanka gaadhsiiya. Markaasuu Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay shan saxaabi, waa Abudardaa, Abu Ayuub Alansaari, Ubay ibnu Kacab iyo saxaabigii Mucaad binu Jabal iyo saxaabi kale ayuu yihi radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Shantaas saxaabi ayuu u yeedhay. Markaasuu wuxu uhi saddex iska soo saara, ardu Shaam taga oo qur-aanka kariimka markaa dadka u dhiga. Markaa saddex nin mid ka mida ayaa kacay. Markaasuu yihi amaa haada fa shaykhun kabiir, ninkan miyaa isagoo Abu Ayuub Alansaari tilmaamaaye, isagu waa da'woodo gaboobay, isagu safaradaa geli kari maayo. Waamaa haada Ubay ibnu Kacab fa mariidun, waa xanuunsanayaa buuhi. Marka saddex waxaa soo hadhay markaa Mucaad binu Jabal, Abudardaa iyo Cubaadata bnu Saamit radia allahu tacaala canhu. Saddexdooda waxay u anbabaxeen inay tagaan meesha la Ximis, waa magaalo ku taalla Suuriya, magaalada dukhaymada ugu badan marka ay ka dhaceen magaaladaasay tageen. Marka dukhaymada ugu badan hadda markaa dee dagaalada baan ay Ruushku duqeeye, Shiicadu dagaalada badan marka ay ku suniyiinta ay ku laayeen, magaaladaasay tageen saddexdii saxaabi. Ummaddii marka halkaa joogta, ummad badanoo soo islaamtay ay ku jiraan, ayaa qur-aanka kariimka markaa loo dhigay. Muddo markii loo waday ayaa Abudardaa wuxuu tegey Dimishiq, Mucaad binu Jabalna wuxuu tegey Falastiin. Sanadkii Camwaas loon jiray khilaafadii Cumar, halkaasuu Mucaad ku dhintay. Abudardaana wuxuu ku dhintay markaa Dimishiq buu ku dhintay. Sida oo kale waxay Cubaadata bnu Saamidna wuxuu ku hadhay magaaladii Ximis ayuu ku hadhay. Halkaasaa waxa uu ka waday markaa waxa weeye qur-aanka inuu dadka gaadhsiiyo. A'immadu markay qisadaa tilmaamayaan waxay ciwaan uga dhigaan tarku lawtaan litacliimi alqur'aan, qofku inuu dhulkiisa uga tago, uga safro, siduu qur-aanka markaa u nashriyo oo dadka markaa u gaadhsiiyo. Markaa runtii walaalaha waxaan odhan lahaa qur-aanka xambaaray, xamalatul qur-aanka ah, inay qur-aanka u hagarbaxaan ummadda in la gaadhsiiyo. Masaajidadeena waxay nagula tukanaya dad aan qur-aanka faatixada ansaxaynin. Marka inay isku tayaan masaajida marka lagu tukanaayo in qur-aanka tasiixu tilaawa loo sameeyo, waxa weeyaan waxoogaa dhowr suuradood, shan suuradood, lix suuradood dadka loo sameeyo. Qodobka labaad aan kaga baxaya wuxuu yahay in culunta aynu kororhsanno oo kutubta ka warramaysa markaa waxay akhlaaqiyaadka ardayga iyo akhlaaqiyaadka macallinka iyo akhlaaqiyaadka xamalatul qur-aanka la akhriyo, sida kitaabkan markaa Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan Imaam Nawawi uu leeyahay iyo kutubta kale a'immadu marka ay qoreenba, in runtii wax badan baa markaa laga helayaa. Oo dee qur-aanku waa tijaaratu alaakhira, waa tijaaradii markaa aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ka baryaynaa in fadhigeenna Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro.
Nin cod wanaagsanoo meel dukaana ka shaqeeya ayaa niman u yimaadeen, dadkan heesahaya waxaa ku ibtilaysan. Markaas waxay ku dhahaan cod waad cod fiican tahay, adu nin cod wanaagsan baa tahay, waxaad ku fiican tahay inaad fannaan noqoto, inaad heesto qolada heesta ee isweedhaamise aad noqoto aad ku fiicnaan lahayd. Deedna niman baa noo sheegay, waxa dhahay ninkaasi waa nin cod wanaagsanoo niman baa maalin dhaweyd u yimid, sidaasaanay ku idhaahdeen, wuu soo xeebtay. Dee maxaa tala ah? Dee ta wanaagsan u sheega. Waanuu tagnay, waryaa cod wanaagsan aad leedahay baa la sheegay, ragga qaarna ay kuu yimaadeen tashkiil inay kuula yimaadeen xagga sharka ah oo ay ku yidhaahdeen hees hees heesaha ku biiriya fanaaniinta, dabeedna cod wanaagsan baad leedahay, annana waxaanu ku leenahay codkaaga wanaagsan uga faa'iidayso Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa inaad ku akhrido, si aad uga mid noqoto kuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وعليه شاق له أجران، متفق عليه من حديث عائشة رضي الله عنهما. Qofka xariifka ku ah qur'aanka sida wanaagsan u akhriyaya, ila dadku isku mustawa maaha, isku si uma akhriyaan. Dadka qaar markay qur'aanka akhriyaya waxaad u qaadanaysaa inaanu bashar bahayno, malag inuu akhriyayo. Malaga tilmaan wanaagsan baynu ka haysanaa iyo sifo wanaagsan, codka wanaagsan ee toolmoona ku akhriyayo iyo siduu markaa waxa weeyaan ugu luuqaynayo, yacni ku laabqaadaya, uu qalbigaagu gilgilinayo, maqaarkaaga iyo jirkaagu qamandhacyoonayo. Qofka qur-aanka sida wanaagsan u haya, codka wanaagsan ku akhriyaya, ee sida wanaagsan u akhriyaya, maahirka xariifka ku ah, malaa'igta wanaagsan ee qiimaha badan ayuu macooda yahay, kaanama safka malaa'igta ku jiro. Markaa hees dib ha u soo noqon, codkaagan ha u adeegsan hees iyo laqwi iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadhogeliya. Mu'adin noqo, shan jeer ama lix jeer maalintii dadka u baaqa.
Oo codka kor u qaada xaya cala salaa, si ay uga mid noqoto kuwa Ilaahay Qur'aanka ku ammaanay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan mid xagga Ilahay dadka ugu baaqaya leyla wa nahaaran? Mu'adinka halkan taagan ee dadka u baaqaya xaya cala salaax, xaya cala alfalaax, xagguu dadka ugu yeedhaya? Boqorka boqorrada gurigiisuu dadka ugu baaqaya. Ilaahay xaqiisu xaggiisuu ugu baaqaya, xaquu ugu yeedhaya, salaaduu ugu yeedhaya, wanaagguu ugu baaqaya, horumarka ayuu ugu yeedhayaa, dembi dhaaf iyo darajaad inuu helo ayuu ugu baaqayaa. Waa shaqo qiimo badan. Ilaahay ha inooga shaqo dhigataa. Imisaa qof hees qaadaysa, imisaa ruux dumar hees qaadaysa oo dalka gudihiisa joogta ama dibaddiisa joogta, laabteeda qaawinaysa, madaxeeda qaawinaysa, xubnaheeda qaawinaysa, kubabkeeda qaawinaysa, maxaasinteeda iyo jidhkeeda sharafta leh ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu faray inay asturto oo ragga ajnabiga ay ka asturto, waxa weeyaan banka soo dhigtay oo laabta ruxaysa oo intaa heesaysa, ase ilowsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqorka ahay inuu ka warhayo xumaantay samaynayso. Ittaqi illaah, ukhti almuslima wa ibnati alghaaliya, inanteeda qaaliga ahay, walaasheeda muslimadda ahay, gabadh yahay muslimadda ahay, laabtaada ha bannayn, ha isweedhaamin ragga hortiisa ajnabiga ah, ha iska weedhaamin. Iska Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, xasuuso maalinta saa lagu qaado iyadoo mara cad lagugu duubay oo tabta nacnaca lagu duubay, saa lagu duubay oo naxashkaiyo rarabta lagu saaray oo iilka lagu dhigayo. Xasuuso, aynu xasuusanno si xumaanta aad uga istaagto, si aad heesaha uga tagto. Heesi halkaa kama shaqayso, heesi halkaa waxba kama tarto, heesa qofku darajo kuma gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagaga durkaa. Qalbigay madoobaysaa, shakhsiyadda iyo muruu'ada qofka ayay dishaa. Imisaad aragtay gabadh heesi jirtay oo tidhi waan ka toobad keenay? Imisaad aragtay nin heesi jiray oo ka toobad keenay? Waxaan dhegaystay ninkii fanaanka ahaan jiray, Ilaah isaga iyo inagaba ha inaga toobad aqbale, Axmed Biif ee Axmed Khayr la magac baxay. Rag badanoo ka toobad keenayna way jiraan. Jazaaka Allahu khayra wabaaraka Allahu fiik baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo oo ha inaga wada aqbalo toobadii camalka wanaagsan.